Ninkaasi horta aniga maaha.
Kani waa Xasan, waa mid ka mid ah duulka dhaqanka ee fahandarradu dishootay, sida oo kalena milgaha iyo maamuuska meeqaamkii sandaladu lahayd aan marnaba dabiqin, isaga iyo kuwo kale oo ummaddii ay duubka u siteenba yaab iyo amakaag iyo dhabanahaysi ay ka soo hadhay.
Ninka xagjirka ah ee saxafinimadii iyo magicii weynaa ee reer Cawke iyo saxafigii Axmed Xasan Cawke, ninka ka jeclaaday qoysnimadu, horta ma adiga?
Waxaan halkan ka caddaynaya, bulsho weynta u caddaynaya, aabbahayna muu ahay nin qabeelista, aniguna ma ihi, aabbihiina muu ahay.
Inkastoo haween iyo huwan badaniba heeseen, inkastoo hagardaamo iyo halis badani ay jiraan.
Anu halkan waxaan ka farayaa Cabdirasaaq oo codka noo dhig, allaan kugu dhaarshaye, codka halkiisii maad marin.
Codka noo dhig.
Ninkii lahaa iyo hibadii eebba siiyeyna waa kan, isagii baa saxaafadda ku jira. Cawke iyo codkiisa waa inaad iska dhigtaa, iyo gubaabin iyo dabada layga riixayo ayaa horta saxufinimadii aabbo inaan qaato microfoonka taasaa igu kaliftay.
Taasaa Ninkii dalka u wanaagsan.
U wanaagsan dalka. Inaynu uga codayno fartiiyo isha imika.
Iyo ishiyo afka iyo adinkaba dee.
Adinkaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta halkan ku kulannay oo aan doonaynaa inaan dhowr su-aalood weydiino saxafi Maxamed Axmed Xasan Cawke, Cawke Yare, oo uu dhalay saxafigii weynaa, Allah u naxariistee, Axmed Xasan Cawke. Soo dhowow.
Waan ku dhowahay Duriyo Films, aad iyo aad ayaan ugu dhowahay. Maantana de waynagan Hargeysa ku kulannay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu dhowahay inaadan.
Halkeed ka timid, Maxamedow?
Horta Hargeysa ayaan kula joogay oo kaama fogi, shacabkun baan kasoo cagacageeyey halkii Horyaal ay ku taalay.
Horyaal?
Yeah.
Maxaad soo raacday?
Horta gaadhigii ayaan watay oo halkan aan u imiday oo aan watay, markaa waynagii kulannay.
Soo dhowow mar kale.
Waan ku dhowahay.
Waxaan ku weydiinayaa horta ina Cawkow su-aalaha inta badan nin saxaafiyaa tahay, wixii baad garanaysaa, miidhihii baad garanaysaa, arrimaha bulshada markaa dhexdooda ka jira iyo guux kasta waad la socotaa. Waxaa jira codkan aad igula hadlayso oo ah kii, ma garanaysaa, Ilaahayna hibada kuu siiyey, marxuumkuna uu lahaaya, oo kaloo warbixin lagu soo diyaariyo ninka sida xagjirka ah ee geeska ah u hadla ee maalintii dhaweedna suldaanka barnaamijka ka diyaariyey.
Waa runta.
Dadku waxay sheegayaan inuu in Axmed Xasan Cawke yahay oo adiga haddee ina Cawke markaa anu adaan ku aqaanaa.
Waan gartay.
Adaan saxafiya. Codkiina adaa leh.
Waan gartay. Haye.
Ninka xagjirka ah ee saxafinimadii iyo magicii weynaa ee reer Cawke iyo saxafigii Axmed Xasan Cawke, ninka ka jeclaaday qoysnimadu, horta ma adiga?
Horta waa saaxiib, ninkaasi horta aniga maaha.
Waa gartay.
Bulsho weyntayna daawanaysa ee imika inoo jeeda waxaan u caddaynayaa, horta ninkaa xag jirka ah sandaladiisiibuu weeraray.
Waa gartay.
Waa nin aabbahay la da'a oo markaad muuqaalkiisa aragto nin walba maqaaxi furay. Duriya Films.
Waa
Waxaan ku caddaynayaa horta kumanka xag jir waxaaba laygu lahaa sandaladii buu maagay, qaar habaartamaya, laakiin waxaa alxamdulilaahiya suldaankii, Suldaan Xasan, markii aan wacay oo nin ii agaasima oo Horyaa TV markuu la hadlay ayuu ku yidhi Maxamed yaraa ila jooga oo Cawka yaraa ila jooga. Markaan odaygii waraystay wuxuu igu yidhi horta ninkaa qalada ah waa Axmed Cabdalle, ku darso.
Waaba qoyska sandaladda.
Dee waxaaba Adeer baa buu yahay.
Adeer buu yahay.
War ninkaa waan garanayaa, isaga oo suldaanka laga soo wacay dee ilaa Yurub. Anigana commenka waxaa lagu soo qorayay waraabaha sida muu ahayn, maad la raacin dariiqii aabbo, nin qabyaalista ayaa tahay, aabbahaa muu ahayn. Waxaan halkan ka caddaynaya, bulsho weynta u caddaynaya, aabbahayna muu ahayn nin qabyaalista, aniguna ma ihi, aabihiina muu ahayn. Taasaan ku caddaynaya. Ninkuna Cabdirasaaq Qaanac baa la yidhaha.
Qaanac?
Ye.
Qaanac aqoon intee leeg baad adigu leedahay?
Niyow, ninka aqoon aada u weyn ma lihi, laakiin maalin maalmaha ka mida oo xafiiskiisa aan ku booqday, waa nin marka uu caadiga yahay dee cod kale, laakiin marka uu warbixin amba uu waramayo oo kale, qaafiyadii kulantii wacan oo wanaagsan ayuu qaataa.
Cawke.
Oo codkiya. Horta dee dadku waa isku ekaan karaan oo Allah subxaana wa tacaala ilma aadanku abuuray dhinacunbuu iskaga egeysiin karaa, laakiin ninkaas waa ninka codka samaysanaya.
Macnihii waxaad ka wadaa maalinta aan meesha ninkaa ku arkay codku ku hadlayay wuxuu ahaa cod kale.
Muu ama cod shaksiya Muu hayn codkan Cawke.
Muu ahayn, muu ahayn. Dee imika kan aan kugula hadlaya, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa, de Cawka waa ninkan imika ku hortaagan.
Waan gartay.
Hibe uu eebaysiiyen inaan maalin keliya oo aan iska daadiyo ma aha. Dhowr jeer oo laysoo wacay oo barnaamijyo badan oo inta badan WhatsAppka ayuu igu soo diraa halka barnaamijku qabto. Xataa sanadkii cusbaa ee muslimiinta oo ninkan in Aw Sicid la yidhaah ayuu loogadii MSG weeyaan, MCH buu ka dhigay. Aniga oo laysoo wacay oo lay daydayo oo nin kale la iisoo adeegsaday ayaaba isaga laymooday oo lay leeyahay, waar halka aad MSG ka dhigtay ya MCH buu isagu ka dhigay, MSG na weeyaan. Markaasaa laygu yidhi, waa ina Cawko naga hagaaji. Halka waxaan ka caddaynaya waa kan horta ina Cawke muuqaalkiisii, isagana waa daawan doontaa oo dee muuqaalkiisa oo bulsho weynta waynu usii dayn doonaa, insha Allahu tacaala. Duriya ayaa idiin soo gudbin doona. Ninka iskuma dhoweyn, waa nin aabala da-ah, laakiin codku dee codku isagu ma laha. Halkan waxaan fariin ka faraya oo aan u faraya anigoo kaa boobay oon afkaaga duqsi aan ku noqday. Horta waa wariye waraysanaya oo maanta isla kulmay. Ninkan laftigiisa waxaa soo kiciyey bal saaxiibka ma xagjir buu noqday, komanada ayuu akhristay. Dee adigaaba ka warrami karaa wixii ku qornaa.
Waxyaabo badan oo aad u yaab badan. Aniga laftigaygu markii hore dee maadaama codku iyo wixiiba siiqadiiba ay tii tahay, dee ninka noole maanta joogaana uu Maxamed yahay, Maxamed Axmed Xasan Cawke, adaanku mooday badii.
May.
Laakiin seerkalis baadhis markii aan sameeyey badan, macnihii qofka fikraddiisa iyo culuntiisa markaad eegto, waxaan arkay sheeko durugsan oo kaa faca weyn inay tahay. Laakiin mid baan kaa weydiinaya halkaa, ama su-aalaan kaa weydiinayaa. Adigu markan uu ninkani kuu soo dirayo barnaamijyadan, maadaama aad sidaad sheegtay aad xafiiskiisaba xitaa ugu tagtay, weli ma kala hadasho, maku tiri waxyaabaha noocani waxay ceeb ku yihiin mustawaha magaca aabbahay iyo kaygaba, adigana kuma wanaagsanay, inaga daa?
Horta Saaxiib, waa su-aal aad iyo aad u muhiima.
Ma kala hadashay arrintaa?
Halkana waan ka caddaynayaa 1001 jeer oo uu isagu marka uu iisoo dirayo oan ku idhaahdo barnaamijkan aad qabatay, ayuu ku idhahdaa weerar baa lagugu soo qaadi doonaa. Markaasaan ku idhaahdaa waa nin weerarka aad laygu soo qaadayo, horta dee sumcaddii magaca. 1001 jeer baan kala hadlay. Waxaan ku idhi, niyow dee amba cidaada ku hadal, amba de cidaanu leenahay sumcad iyo karaamo ayay warbaahinta uu dee Ku leedahay.
ku leedahay.
Magacuna waa ii xadhig.
Waan gartay.
Oo maanta dee in Cawka halkaa wax ku sameeyey lasoo heli maayo, dee magaca aad baanu ilaaliyaa. Isaga laftigiisana halkan waxaan uga farayaa oon warbaahinta oo halkan hawada aan u marinaya inuu noo dhowro.
Mar
nin weyn magaca inuu ilaaliyo oo uu dee qadarin iyo maamuusku magacu ku leeyahay waa inuu ilaaliya warbaahinta. Ka saxaafad ahaana niyo samanka la joogana waa xaaladda bariga dhexo oo bariga dhexa maraysa.
Bariga dhexa maraysa.
Nin waliba dee waa shimbirba cide.
Waa shimbirba cide.
TSTV na waa nagan taagan.
TSTV na inagan taagan.
Marka maxaad leedahay?
Waxaan mid kale aan ku weydiiyo.
Haye.
Inta aanan waxaan odhanayo gudan u gelin.
Waaye.
Ninkanow ma saxafi baa? Hadduu saxafi yahay, intaad ka taqaanaa heerka mihnadiisa iyo saxaafadiisa, ama se halku ku unkan yahay?
Horta saaxiib, afkaaga caano qowba lagu qabaye, ninkani warfaafinta Hargeysa oo idaacadda Hargeysa waa nin ka soo shaqayn jiray. Cabdirasaaq Qaanac, Qaanac buu ku magac dheer yahay. Idaacadda Hargeysana wuu ka soo shaqayn jiray, iminkana maqaaxi yar furtay ayuu leeyahay. Dhowr jeer baan ku idhi, waa niyo dadkii dee aniga i kaa haystaan. Teeda kalena isagoo cabbaarayna waan ogaa oo maanta majeetaankii oo isagoo dee aad ugu talax tegay berigii dee Gooja Cadde ayaan ogaa.
Waa gartay.
Niyo godobo badan ah waa ninkana waa ii sameeyey.
Oo codka uu kugu sameeyey.
Oo codka iigu sameeyey. Marka waxaan leeyahay maraa waaxid codka noo dhig.
Waa gartay.
Anu halkan waxaan ka farayaa Cabdirasaaq oo codka noo dhig, allaan kugu dhaarshaye, codka halkiisii maad marin.
Codka noo dhig.
Ninkii lahaa iyo hibadii eeba siiyeyna waa kan, isagii baa saxaafadda ku jira. Cawke iyo codkiisa waa inaad iska dhigtaa.
Intaasaad leedahay?
Ha, halkaasaan kaga baxaya.
Ilaa Cawke.
Ye.
Sidaan ognahay, adigu waxaad ku jirtaa saxaafadda amase mihnadan warbaahinta.
Ye.
Goormaad sidaada bannaan ba horta soo gashay adigu?
Inadeelow, horta ma fogi. Qof waliba hindisaha iyo hadafka marunbuu ku dhashaa.
Ani waxaa lai tiriyaa waa fara ku tiris. Saxaafadda waxaan usoo hayaan qaatay oo microfoonka qabsaday mar uu waraysigu iga qaaday ina maaldhidar, oo markaasaa igu horeysay.
Sanadka maad garanaysaa?
Sanadka waa muu fogeyn oo dee waanu soo helaynaa, oo waa dhowr sano, adu 3 sano wax ka badan kuma jiro, soomaad garan.
Okay.
Marka saxaafadda kolley waan ku abtirsadaa, inkastoo asxaabtay iyo dhalinyartayda iyo facayga iyo intay garanayso magac iyo muuqba waxay igula dhiirigelin jireen, wani hibadan aad la fadhido meesheeda keen. Kabacdi aad u dhiirigelin asxaabta aan ka helay iyo gubaabin iyo dabada layga riixayo ayaa horta suxufinimadii aabbo inaan qaato microfoonka taasaa igu kaliftay.
Taasaa kugu kaliftay. Su-aal kale halkaan kaasii weydiiyo. Waxaa kugu kalifay, saad sheegtay, curinteeda iyo fikraddeedaba dadkii aad ku dhex jirtay bulshadii oo ku tiri war hibadan iyo curintan aad meesha la fadhido oy kow ka tahay codkii, waayo imika markaad hadlayso inuu Maxamed hadlayo inuu Axmed hadlayo lama kala garanayo, dee waa hal siiqad.
Waan gartay.
Waa Ilaahay mahadiyey. Oo waxa weeye waxaan odhan karnaa dhaxal fiican baad aabbaha ka haysataa, ma fahamte, hadday noqon lahayd cod. Marka waxay miinaddan waxaa kugu dhalisay, ma jirtay dadkaa ka hor adiga inay kaa dhex guuxaysay inaad marun masraxa timaado, laakiin ay si un wax kugu diidanaayeen warbaahinta?
Horta inaadeerow, hibadan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo ninuu Ilaahay jecel yuhunbaa hibadii aabihii isna uu ka dhex muujiya. Midda kale, waa anigan hore kugu sheego, horta hadafkaygu mihnadan saxaafadda waa ka yar fogaayo, inkastoo awowgeyna uu ganacsada ahaa. Horta waxaan ku horeeyey halkaa iyo ganacsiga.
Suqaarka aad ku jirtid baa sanad ganacsiga.
Oo Wajaalo oo aan meherada haysan jiray. Laakiin gubaabadu waa si aan kuu sheego, asxaabta ayaa meherada igu timid.
Ayaa ku gubaabisay.
Waa namari codkana codkii lagu iibinayay darsinka maahee, namari meeshiisa aan geynay, midaasa igu yidhaahdeen.
Waa si wanaagsan. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Axmed Xasan Cawke oonu waraysi kooban la yeelanay, su-aalo dhowran aanu weydiinay, dhankana ka caddeeyey su-aal beryahanba bulshadu is weydiinaysay oo dul hoganaysay isaga magaciisa iyo kii aabihiiba. Waxaa iminka muuqata inuu halkaa Maxamed waadax ka dhigay oo uu caddeeyey ninka codkaa ku hadla amase barnaamijkaa soo tabiyahayna.
Mid kalena hankaa yar dhex galo. Maalin baa jirtay darajada iyo heerka iyo xasaanadu leeyahay, waa nin horta isagu isgaadhsiiyey. Maalin waxaa jirtay Jimcaah oo live aan xaggiisa ka galnay. Bulsho weyntu inta badan waxay tidhahdaa, Maxamed oo nin walba ninkii baa tiriye. Horta nin walba ninkii si baanu idhi, adduunkan koomka imika aynu ku nool nahay, weli madaqadan Geeska Afrika ee waqooyiga Somaliland, dowladdan barakaysan, dee sidaad og tahay waa beelbeel. Oo imika haddaan ku weydiiyo yaad u codaynaysaa, dee waa la iska ogyahay, ma wax kale oo ku jabani ma jiro.
Maya.
Laakiin nin walba ninkii halkaan uga jeeday, weli ana hadalka sii haystee, waxaan uga jeeday de horta hadalka si baan u idhi, horta nin walba ninkii wuxuu ku noqonayaa ninka u wanaagsan. Anigu waxaan uga jeeday taa beelbeesha ee heer ree hebelka umaan jeedin, laakiin waxaan u jeeday un ninkii waxqabad leh ee dalka wax soo kordhinaya inaan u codaynayo. Marka horena waxqabad ahaan iyo fikirkayga iyo ninkaan ka dhex arkay unbaan ku codayay, inkastoo iminkana aan saxaafi noqdo, saddexdaba aan u dhexeeyo.
Saasaa wanaagsan, qofku mabda inuu wax ku codeeyo oo uu mabda wax ku raaco, amase ninka raggiba inuu mabda yeesho, uu mabda meel ku go'o. Waayo qabyaaladu dee inagu markaynu saxaafadda ama miidiyihii halkan oo kale taagannahay, bulshada waxaa la doonayaa wacyigelintu inay ka qaadato miidiyaha.
Aduu ninkii u wanaagsan dalka.
Ninkii dalka u wanaagsan.
Inaynu uga codayno fartiiyo isha imika.
Iyo ishiya afka iyo adinkaba dee.
Adinkaba.
Ma garatay?
Haddii aad kaadhka sidato.
Waa haddaad kaadhka sidato. Haddii kalena aad dalkaaga wanaag ugu heliso, aad waxyaabaha xun aad waxyaaba xun intaad faafin lahayd aad wanaagga faafiso.
Waa runtaa.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Axmed Xasan Cawkistan, hore idinku soo sheegay. Waanu kaaga mahad celinayaa, Maxamedow, waraysigan kooban ee aad siisay ka Duriyo Films ahaan. Dhanka kale waxaynu mahadnaqaynaa TSTV oo qeyb weyn ka qaadatay barnaamijkan. Guud ahaan barnaamijkan intaasaan kusoo gebagabanaynaa.
Anigoo ku yardaraya, ku xidhnow
Duriyo iyo TSTV.
iyo TS
Dhanka kamarada waa Siciid Xarbi, anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Halkan waxaa taagan Maxamed Xasan Cawke.
Waa Wareergo oo Cawke yara waraysanaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.